بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39aad oo suurati alxaj ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aadii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay nooga soo warramay oo acmaashii xajka ku saabsaneeday, hadiyooyinkii la kaxaynaayey oo maaragtay lagu gowracayo xaramka sida ay yihiin baa Ilaahay noo soo sheegay. Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, gudunti waxaanu idinkaga yeelnow dha Ilaahay kuwa Ilaahay shacaa'irtiisa ka mida, waxaana idinkugu sugan khayr ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, ee Ilaahay magaciisa ku xusow dha Ilaahay markaad gowracaysaan ayadoo saddex ku taagan. Cuna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad doontiin, waadcimul qaanica ayuu dha Ilaahay, midka qaanica ahoo qanacsanna quudiyow dha Ilaahay, iyo walmuctara midka la dhibaateeyo saa'ilka ama su-aasha u banbaxaayo. Sida laydinkugu sakhiray guduntaasow dha Ilaahay, waana idiin sakhirnow dha Ilaahay inaad maaragtay aada gowracdiin oo aad kortaan. Haddii kaleentoodon taskiir Ilaahayo uusan jiri lahayn oo rabbaaniya ma awoodi kari lahaynow dha Ilaahay. Waxaana laydinka doonayaa oo markaasi idiin sugnaaday inaad shukrisaan dha Ilaahay, oo shukri baa laydinka rabaa. Marka casharkeenna hore ayaa meeshaas noo joogay, base hase yeeshee aayaddan kale lan yanaalallaaha ayaa casharkeenna noo joogay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, lan yanaalallaaha alla gaari maayow dha Ilaahay, luxuumuhaa ayuu dhah Ilaahay, buduntaas hilibkeedu gaari maayo, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeduna alla gaari maayo. Walaakin kalkeeda yanaaluhu alla waxaa gaaraya attaqwaa taqwo oo minkum xaggiinna ka ahaatay ayaa alla gaaraysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, lan yanaalallaaha alla gaari maayow dha Ilaahay, luxuumuhaa luxuumteedu Ilaahay gaari maayo. Xoolahan hadda la gowracaayo oo hadyiga ah oo xaramka lagu gowracaayo, ictiqaaduljaahiliya ayaa Ilaahay anfinayaa. Laxmigoodu Ilaahay subxaanahu watacaala sidiisaas uma gaarow dha Ilaahay, dhiiggeeduna ma gaarayow dha Ilaahay xaggiisa loo kor yeeli maayo. Hase yeeshee alla waxaa gaaraya taqwo idinka xaggiinna ka timiday oo camal saalixa oo khaalisa oo Ilaahay daraaddiisa loo sameeyo oo markaasi waxaa weeye iimaan iskale, kaas ayaa maaragtay alla gaarayow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka hadda aayaddatan waxaa lagu radinayaa jaahiliyadu waxyaabo ay samay jireenoo xaramka markay yimaadaan oo waktiga kan la gaaro oo waktu dabxiga oo udxiyada waktigeeda la gaaro, amase waxaa weeye waktiga yoomunaxriga, waxaa la yidhi hilib ayay ina dareerimeeyaan ayay waxay saari jireen baa la yidhi kacbada hareeraheeda. Haddana waxaa weeye kacbada waxay marmari jireen baa layidhi xoolahaas ay gowracayeen hilibkooda ayay marmari jireen kacbada iyo asnaamta ayay mari jireen bay madxaha ka mari jireenaa layidhi, ayagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ugu dhowaahaynaa dhahaaya. Isla markaasina ayagina kufaar weeye. Marka taasi inaysan mashruuc ahaynin oo hadda waxaa weeye kufaarna ayna mashruuc kufaar iskaba daayo muslimiinna aan laga doonaynin ayaa Ilaahay nooga warramayo arrintaasu shay shareecada ku xun ay tahay, oo sida markaasi ay wax ugu taqarrubayaan si Ilaahay ka raaliyeeyo alla uu jideeyey aysan ahayn baa Ilaahay ka warramaya. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, lan yanaalallaaha alla gaari maayow dha Ilaahay luxuumuhaa luxuumteedow dha Ilaahay, hadyigaas oo xaramka la keenaayo hilibkiisu alla gaari maayow dha Ilaahay, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeduna gaari maayow dha Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo kor yeeli maayo. Walaakin kalkeeda yanaaluhu alla waxaa gaaraya attaqwaa taqwo cabsi oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Haddii waxaa weeye ahlu taqwo aad tihiin, taqwadaas Ilaahay waa gaaraysaa. Xoolahan haddii dar Ilaahay loo gowraco oo Ilaahay loogu taqarrubaayo oo la sadaqaynaayo sidaas oo qurbaan sidaas looga dhiganayo, alla way gaarayaan subxaanahu watacaala, Ilaahayna waa sawaabinayaa. Laakiin dadkii oo kufaar ah oo aan markaasi shardigii aasaaska u ahay in wax laga aqbalo aan laga haynin, haddana taqarrub ilallaahi samayhaaya inaan waxba alla ka aqbalaynin ayaa Ilaahay caddaynaya.
Marka alla wuxuu dhahay taqwo xaggiina ka timiday ayaa ilaahay gaaraysa, oo markaasi ilaahay waxaa laydinkaga kor yeelayaa camalka saalixa oo ilaahay loo khalisaayo, ayadoo markaasi macal iimaani uu yahay, kaas ayaa ilaahay gaaraya subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidaa hadda aad samaynaysaana ilaahay leeyahay mushrikul carabow, waxba ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba ka tari mayso, wax ilaahay idinka sawaabinayana ma ahan baa ilaahay leeyahay. Kadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay sakharahaa alla waa sakhiray, oo ilaahay wuxuu idin sakhiray xoolahaas, lakum idinka ayuu alla idin sakhiray, litukabirullaaha alla inaad weynaysaan calaa maa shayna ilaahay aad ku weynaysaan hadaakum alla idinku hanuuniyey. Litukabirullaaha alla inaad weynaysiinow dha ilaahay calaa maa shay hadaakum alla idinku hanuuniyey aad alla ku weynaysiin, oo markaasi waxaa weeye ilaahay idinku irsaadiyey, diinta alla idin baray iyo xajkiisa manaasigdiisa ilaahay idin baray, inaad alla subxaanahu watacaala aad ku weynaysaan, sidaas ayaa waxaasoo dhan laydinkugu sakhiray. Oo masalanba waxaa weeye inaad tidhaahdaan allaahu akbar calaa maa hadaanaa walxamdu lilaahi calaa maa owlaanaa, sidaasaa kamida masalanba waxaa la leeyahay. Iyo walacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dha ilaahay. Iyo haa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala litukabirullaha alla inaad weynaysiin calaa maa hadaakum wixii alla idinku hanuunshay. Wabashiruu bishaareeyow dha ilaahay almuxsiniina kuwa muxsiniintaa, kuwa muxsiniintaa u bishaareyow dha ilaahay, oo waxa weeye rilaha ilaahay iyo derajo oo saraysa ugu bishaaray ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa yeele waxaa hadda la samaynaayo oo acmaalulxaj ah waxaa weeye nooc ixsaanka kamida weeye. Marka dadkaasi waa dad muxsiniina. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadkaa muxsiniinta u bishaaray ayuu leeyahay, oo ixsaankooda in lagu jaasinaayo ugu bishaaray. Muxsiniintana waxaa weeye dadka muwaxidiintaa weeye oo ilaahay subxaanahu watacaala ina waxiday, haddana ilaahay daacadiisa la imaanaya, dadkaas ayaa loola jeedaa. In allaaha allow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala yudaaficu waa reebayaa cani aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay qawaa'ilal mushrikiina u soo qadaro mushrikiinta dhagartooda ayuu ka reebayaa. In allaaha allow dha ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid khiyaano badan dhammaantiisa, kafuurin oo kufrin badanow dhah ilaahay. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxay munaasab u tahay marka ugu horraysa aayaddii hadda aynu ka soo baxnay oo lan yanaala laha luxuumuha ahayd. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala markii uu soo sheegay jumlo oo kamida afcaalulxaj, haddana laysku booriyey, haddana alla uu sheegay kufaartu dadka inay ka jeedinayaan masjidulxaraam, waxay ka dhigan tahay baa layidhi asagoo mid qowlay uu dhahay biayi shayin tatamakanu naasu min alxaji waalhadaaya maca wujuudilmaanici weeye. Waxaa weeye asagoo mid dhihi tegey dadkuse ay ku makansan karaan xajka iyo hadyiga la keenaayo ayadoo meeshaas wax ka reebaayo ay joogaan, oo kufaartii macnaha ay meesha ay joogto. Markaasaa ilaahay aayaddan soo dejiya iyadoo loogu bishaaraynayo mu'miniinta, haddana ilaahay u sheegaayo inay masjidulxaraam mu'miniintu ay qabsanaayeenoo makansa doonaan, ilaahayna cadowga uu ka daafacayo weeye. Aayaddan culummadu waxay yidhaahdeen inkastoo sababu nusuulkeedu sidaan hadda la soo sheegay uu yahay, haddana waxaa la yidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaa baa layidhi. Marka hadda aayaddatan culummadu waxaa kaloo yidhaahdeen waa aayaddii markaasi mu'miniinta jihaadka lagu faray oo loogugu idmay markii dhowr iyo 70 aayadood loogaga nahyinaayey inay jihaadaan mu'miniintu, aayaddii markaasi jihaadka lagu faray weeye aayaddaanu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala udina waa loo idmayow dhah ilaahay. Udinadaas hadda waa soo socotaa, waa aayaddan aayadda ku xigta weeye. Ilaahay wuxuu yidhi in allaha alla yudaaficu waa reebayaa can iladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay, mushrikiinta dhagartooda ayuu ka reebayaa. In allaha allana laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid khiyaano badan dhammaantiisow dha ilaahay, kafuurin oo kufrin badan. Marka hadda ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa mu'miniinta haddii waxa weeye waktigii nabigeena calayhi salaatusalaam maanic ou jiray oo xaramka ilaahay u diidaayo maanicaas inuu baaba'aayo, oo ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta uu ka daafacaayo dhagarta mushrikiinta ay qabaan, ilaahayna uusan jeclaynin mid khaa'ina oo ammaanadiisa khiyaana, haddana kufrin badanoo nicmada ilaahay ku kufriya. Qoladaas marka mushrikiinta weeye. Udina waa loo idmow dha ilaahay. Aayadda hadda aynu sheegaynayoo waxaa weeye aanu ku sabqina waxay aheeday Aayadda tan weeye aayadda ugu horaysay oo maaragtay jihaad laysu idmo kusoo degta aayaddan udinadan weeye. Aayaddan hadda aynu soo marayna iyaduna waxay ka warramaysay sida hadda aynu soo sheegnay in mu'miniintu ay makansan doonaan masjidulxaraam oo ay qabsan doonaan, mushrikiinta waxaa weeye dhagartoodana laga ilaali doono, mu'miniintu inay qabsanayaan masjidulxaraam, qawaa'isha kufaartana ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebi doono. Taasaa marka ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Marka hadda waxaa weeye mu'miniinta ma'aalkoodu waxaa weeye waa nasriyaa layidhi iyo liibaan weynaa layidhi, haba la imtixaano oo waxa weeye balaayo fara badan iyo wax kastaa ku dhacaana weeye. Marka haddii balaayooyin fara badan ay ku dhacaan, sayi-aadkooda ayaa lagu dhaafayaa, derajadoodana waa lagu kor yeelayaa. Marka ayagu mar walba khayray ku sugan yihiin mu'miniintu. Ilaahay markaa wuxuu dhahay udina waa loo idmow dha ilaahay liladiina kuwa yuqaataluuna lala dagaalamaayo ama yuqaatiluuna dagaalamaayow dha ilaahay waa loo idmay. Biannahum bisaabi annahum sababkeeda ayaana loogu idmay jihaadow dha ilaahay dulimuu la dulmiyey. Wa in allaaha allana calaa nasrihim u gargaaridooda laqadiirun allihi kara weeye. Aayaddan ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa mu'miniinta in jihaadka loo idmay. Waa aayadda ugu horaysa saan hor uu soo sheegnay oo waxaa weeye jihaad lagu baneeyey bacdamaa rasuulka calayhi salaatusalaam iyadoo markaasi dhowr iyo 70 aayadood loogaga reebay inaysan jihaad jirin nabiga asxaabtiisa. Maxaa yeele mushrikiinta maka joogay rasuulka ayay asxaabtiisay dhibi jireen, way cadaabi jireen baa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam asxaabtaa u soo sheega jiray. Markaasuu nabigeenu wuxuu dhihi jiraa layidhi isbiruu fa innii lam umar biqitaalin, sabra ayuu dhihi jiray, aniga dagaal layma farin ilaa rasuulkeenna calayhi salaatusalaam uu ka haajiraa layidhi sala allahu calayhi wasalama. Oo markaasi waxa weeye aayadda tan markaasi loogaga idmo inuu markaasi gaalada ay la jihaadaan. Aayaddaana ilaahay soo dejiyey. Marka waxaa la yidhi aayaddan markay soo degtay maalin ciidahoo weyn ayay muslimiinta u eedaa layidhi. Maxaa yeelay intaas ayaga inay gaalada iska dhiciyaanay rabeen, hase yeeshee waxa weeye idan ma aysan haysan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay idina waa loo idmow dha ilaahay liladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya ama yuqaataluuna lala diriraayo. Jaalinku wuxuu leeyay haadihi awalu aayati nasalat filjihaadi weye, aayatii ugu horaysay oo jihaadku soo degta weye aayaddaanu. Biannahum bisababi annahum sababkeedow dha ilaahay dulimuu la dulmiyow dha ilaahay oo kaafiriintu ay dulmiyeen ayaa loogugu idmay jihaadow dha ilaahay. Wa in allaaha allana calaa nasrihim u gargaaritaankooda laqadiirun allihi kara weeye. Wa in allaaha alle calaa nasrihim nasrigooda laqadiirun allihi kara weeye. Ilaahay nasrigooda qaadir ayuu ku yahay. Marka waweliintaasaa ilaahay subxaanahu watacaala noo sifaynayaa alladiina kuwa weeyow dha ilaahay mu'miniinta oo jihaadka loo idmay ilaahay subxaanahu watacaalana uu gargaaraayo, alladiina kuwa weeyow dha ilaahay ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim daarahooda laga bixiyey bikayri xaqin xaq la'aantiisow dha ilaahay. Alladiina kuwa weeyow dha ilaahay mu'miniintu ukhrijuu la bixiyow dha ilaahay min diyaarihim daarahooda laga bixiyey bikayri xaqin xaq la'aantiisa. Ilaa an yaquuluu isoo qadaro maa ukhrijuu lama bixinne, ilaa an yaquuluu inay ku qowleen mooyaane rabbunaa rabbigaynu allaahu alla weeye. Waxa loo bixiyey oo daarahooda looga saaray oo maka loogaga bixiyey oo loo cadaabay waxaa weeye hal kelima kaliya. Maa ukhrijuu lama bixinow dha ilaahay ilaa an yaquuluu inay ku qowleen mooyaane rabbunaa rabbigaynu allaahu alla weeye. Ilaahay keligiisaa noo rabbi ah weye. Marka hadde rabbunaa allah wa haada alqowlu xaqun weeye, qowlkaana waa mid xaqa weeye, qowlkaasoo laysku bixiyene ikhraajun bikayri xaqin weeye. Rabbuna allah oo laysku saarane ikhraajka noocaas ah waxaa weeye ikhraaj oo bikayri xaqina weye, waa bixin oo aan xaq ahayn weye. Walowlaa dafcullaahi ilaahay reebidiisa ma ahaateena ayuu dha ilaahay annaasa dadka uu reebaayo ka bedel bacdahum barkood uu reebaayo bibacdihim barka kale uu ku reebaayo. Taasi haddaysan jiri lahayn taasaa jirtay ayuu dha ilaahay. Lahudimadow dha ilaahay waa la dumi lahay sawaamicu sawmacadayaalo ayuu dha ilaahay iyo wa biyacun kiniisooyin iyo wa salawaatun ow ilaahay kiniisayaalo iyo wa masaajidu masaajid Kuwaasoo yudkaru lagu xusaayo fiiha ayada dhexdeedow dha Ilaahay ismullaahi ilaahay magiciisa kasiiran wax badan lagu xusaayo. Wala yansuranna allaahu alla waa u gargaari oo waa u gargaari ow dha Ilaahay man yansuru ruux u gargaara diinkiisa. In allaha allana laqawiyun allihii taag badan weeye khalqigiisa, casiisun allihii maaragtay qaalib weye Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda jihaadka faa'iidada ku jirta iyo hadafka jihaadka laga leeyahay iyo simaarta ka dhalanaysa iyo haddii jihaadka la waayo musiibada imaakaraysa ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walowlaa dafcullaahi yow dha Ilaahay alla reebiddiisa ma ahaateena annaasa dadka uu reebaayo, bacdahum barkood uu reebaayo bibacdin barka kale uu ku reebaayo. Oo waxa weeye kuwa kufaarta haddaan Ilaahay ku daafici lahayn mu'miniinta weeye, lahudimad waa la dumi lahaayow dha Ilaahay sawaamicu sawmacadayaalo. Sawaamicda waxaa weeye macaabidda oo waxaa weeye ruhbaanta oo nasaarada weeye, iyo wa biyacun biyacduna waxaa weeye kanaa'is oo nasaaradu iska leeyihiin weeye, iyo wa salawaatun salaadyaalo salawaadyaalo, salawaadkaas waxaa weye iyaduna kanaa'is weeye. Kaniisooyinka yahuudda ayaa waxaa yidhaha salawaad la yidhaahdaa, luqada cibraaniyada saas ku ahaaday. Iyo wa masaajidu masaajidow dha Ilaahay muslimiintu leeyihiin. Amaakintaasoo yudkaru lagu xusaayo fiiha ayada dhexdeedow dha Ilaahay ismullaahi Ilaahay magaciisa kasiiran wax badan. Markaasaa waxaa weeye cibaadadu go'i laheed markii amaakintaas la kharaabiyo. Marka haddii arrintaasi aysan jiri lahayn waxaa baabi'i lahay cibaadada Ilaahay ayaa baabi'i laheed weeye. Haddaan dadka waxaa weeye xuxun kuwo fiicanoo Ilaahay ku daafaco haddaysan jiri lahayn baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka laabudda waxaa weeye in la helaa dad fiican oo ka hortaga kuwa ahlulbaatilkaa weeye. Lowlaadu waxaa weeye xarfu imtinaac liwujuud weeye, dafcuna mubtado weeye, khabarkina waa maxduuf oo mawjuudun ayaa markaa lasoo qadarayaa. Dafciga markaasi la ilaafeeyey waxaa ka dambeeyana min ilaafati lmasdari lifaacilihi ay ka mid taha layidhi. Bacdahumta waxay noqonaysaa kufaartaa loola jeedaa, bibacdinta kalena waa mu'miniintaa loola jeedaa. Bacdigu marka waxaa weeye lowlaa dafcullaahi alkaafiriina bilmu'miniina weeye mawjuudun lahudima fii zamani Muusa. Waxaa weeye haddayna arrintaas jiri lahaynin Ilaahay inuu gaalada uu daafaco mu'miniinta ku daafaco, haddii taas la weylahay zaminkii nabi Muuse ayaa waxaa la dumi lahay weeye kanaa'ista oo markaasi waxaa weeye ay ku dukanayaan yahuudda ay ku dukanayaan sharcigiisa. Zaminkii nabiyullaahi Ciisana waxaa la dumi lahay weeye, waxaa la dumi lahay sawaamicda iyo biyacda ayaa la dumi lahay oo iska lahaayeen nasaaradu iska lahaayeen. Zaminka nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna waxaa la dumi lahay masaajidda weeye. Marka dafcigaanu markii waxaa weeye xaqa ay ku sugnaayeen weeye ogow, hadda kuwaan laga soo warramaayo intaan diintooda la taxriifin oo aan la nasakhin weeye. Laakiin markii laga soo bilaabo nabigeenna soo bixintiisa calayhi salaatu wasalaam, diin kasta waa buray baa layidhi oo waa buray oo waxba kama jiraan oo diinta nabigeenna khilaafaayo. Ilaahayna waatou dhahay waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii dalba diinta islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiye Ilaahay ka aqbali maayo, aakhirada khaasiriinta uu ka mid yahay. Marka hadda macnuhu waxaa weeye haddii islaamka cizigiisa la weylahay iyo quwadiisa la weylahay zaman kasta waxaa weeye Ilaahay lama caabudi lahayn weye. Marka hadda waxa difaaca u baahan oo loo baahan yahay in la difaaco islaamka weeye. Wixii markaasi kiniisooyin ahaayoo ay lahaayeen kufaaruhu, ha ahaadana yahuudda hase ahaadana nasaarade, waxaasoo dhan baatil weeye. Ayaga markaasi lama daafacaayo mana la ilaalinaayo, waxa la burburinaayo ka mid yihiin. Maxaa yeele diiman oo markaasi muctabara maahanoo waktiga hadda saas la leeyahay waa waktigii diimankoodu ay markaasi ay saxiixa ahaayeen oy jireen weeye. Laakiin hadda waxa weeye waxa jiroo kaliya oo la difaacayo waa diinta islaamka weeye. Ee macnuhu ma noqonayaan in intaasoo dhan la dhowraayo mar kasta in la dhowro ay mutaysan yihiin, macnuhu saas mahan weye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wala yansuranna allaahu, alla waa u gargaari oo waa u gargaari man yansuruhu ruuxuu u gargaara diinkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii diintiisa u gargaara waa u gargaarayaa. Nasriga Ilaahay wuxuu ku xiran yahay in diinta loo gargaaro. Maxaa yeelay Ilaahay waatou dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Dadka mu'miniinta ahow Ilaahay diinkiisa hadaad u gargaartaan Ayaa maaragtay alla idiin gargaaraya. Markaasaa Ilaahay aqdaamtiina sugayaa oo macrakada jihaadka uu ku sugayaa. Laakiin haddaan Ilaahay diintiisaba loo gargaarayn, gargaar Ilaahay laga heli maayo. In Allaha allow dha Ilaahay laqawiyun allihii taag badan weeye khalqigiisa, casiisun allihii qaaliba weeye oo maniicun fii suldaanihi wa qudratii weeye. Aladiina kuwow dha Ilaahay in makannaahum haddii aanu makanino fil ardi dhulka dhexdiisa. Hadda marka aladiinadan ayadana mubtadihii hore ayaa lagu soo qadarayaa, oo waxaa la leeyahay hum kuwaasow dha Ilaahay subxaanau watacaala aladiina kuwa weeyow dha Ilaahay subxaanau watacaala in makannaahum haddii aanu makaninow dha Ilaahay. Aladiina ukhrijuu mawsuul ka hor ay midaanu iduna la socotaa, oo Ilaahay markii uu soo dhahay waxaa loo idmay kuwa dagaalamaayow dha Ilaahay ee jihaad ayaa loo idmow dha Ilaahay. Waxaana weeye sababtu in la dulmiyey, Ilaahayna nasrigooda qadiiru u yahay, waa awood buu leeyahay markii la dhahay. Ilaahay waa soo tilmaamo aladiina ukhrijuu min diyaarihim waa dha Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu yihi hum kuwaasu aladiina weye, mubtadii hore ayaa markaasaa haddana sanan looga dhigayaa. Aladiina kuwa weeyow dha Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniintu in makannaahum haddii aan makaninow dha Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa oo cadowga looga gargaaro aqaamu salaata salaada oogaayo. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaarayo Ilaahay sheegaya. Macnaha dadka Ilaahay u gargaaraayo waxa weeye dadka haddii Ilaahay arlada ayaga uu makaniyo, arlada ay gacanta ku dhigaan, arlada wanaag ku samaynaayo. Ee kuwa ayagu hadday arladii gacanta ku dhigaan ayaguna sii fasahaadinaya, kuwaas Ilaahay nasri kama helayaan. Marka Allah wuxuu dhahay aladiina kuwa weeyow dha Ilaahay kuwaasu in makannaahum haddaan makanino fil arli dhulka dhexdiisow dha Ilaahay binasrihim calaa caduwihim cadowgooda aan uga gargaarno aqaamu salaata salaada oogaayow dha Ilaahay. Waa kuwa salaada oogaya. Wa aatawu zakaata zakadana gudanaya. Wa amaruu faraaya bilmacruufi wanaagga faraaya, wanahow reebaaya canilmunkari munkarkana reebaaya. Kuwaas weeyow dha Ilaahay. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay caaqibatul umuuri, umuurta ciribteedana allay u sugnaatay. Umuurta marjiceedu aakhiro Ilaahay xaggiisa weeyo. Ilaahay yaa cid walba maalinta qiyaamo jaasinaayo. Wain yukadibuuka haddii ay ku beeniyaanow dha Ilaahay, faqad xaqeeqee kadabad way beenisay qablahum kufaaru Quraysh hortooda qoomu Nuuxi Nuux qoomkiisayaa beenisay. Aayaddan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliye looga dhigayaa. Mar haddii ummaddiisa ay beeninayaan oo kufaarta ay ka soo horjeedaan, ayaa Ilaahay wuxuu rasuulkiisa ku leeyahay wain yukadibuuka haddii ay ku beeninaayaan faqad xaqeeqee kadabad way beenisay qablahum ayaga hortooda qoomu Nuuxi Nuux qoomkiisa. Ta'liifka ficligaas bimacna alqoom weeye. Iyo wa Caadun reer Caadoo nabi Huuday beeniseen, iyo wa Samuudi reer Samuudoo nabi Saalix beeniyey, iyo wa qoomu Ibraahiima nebi Ibraahim qoomkiisi, iyo wa qoomu Luudin nabi Luud qoomkiisi, iyo wa asxaabu Madyana Madyan asxaabteedi ow ilaah qoomu Shucayb. Intaasaa beeniyow Ilaahay. Wax adiga kuu gooniya ma ahan sayidka Maxamedka ahow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wakudiba Muusaa nabi Muusena waa la beeniyey, oo waxaa beeniyey qibdiyiintii oo qoomkii Fircawn ayaa beeniyey. Fa amlaytu waan u kortow dhah Ilaahay lilkaafiriina kaafiriintii waan u sugay. Gaaladii intaas eeday waan u sugow dhah Ilaahay, cadaab kuma soo dedeji. Suma bacdiyadow dha Ilaahay akhadtuhum waan qabtay oo cadaab ayaan ku qabtay markay soo noqon diideen. Fa kayfa sideebuu kaana ahaadow dha Ilaahay nakiiri inkaarkaygii say ahaaday. Say ahaaday inkaarkii aan inkiray oon cadaabkaas aan ku inkiray. Jawadu waxaa weeye horta istifaamtu istifaam oo litaqriira weeye. Jawaduna waxay noqonaysaa ey huwa waaqicun mawqicahu, meesha ku habbooneed ayuu ku dhacay. Faka'ayin fakan badanaa howdha Ilaahay min qaryatin qaryo badanaa, qaryadaasoo ahlagnaaha aanu halaagnay. Faka'ayin fakan badanaa howdha Ilaahay min qaryatin qaryo badanaa, qaryadaasoo ahlagnaaha ambase ahlagtuha aan halaagowdha Ilaahay. Wal xaal hiya ayaduna daalimatun mid dulmi fata ay tahay oy daalimad ay tahay. Ahalkeedii baa loola jeedaa oo kufriyey. Fa hiya ayuu dha Ilaahay qaryadii khaawiyatu mid dhacda weeye, calaa curuusihaa saanqaafyaalkeeda ku dhacday. Fa hiya ayuu dha Ilaahay qaryadii khaawiyatun mid dhacday weeye, calaa curuusihaa saanqaafyaalkeeda ku dhacday. Wa bi'rin wa ka bi'rin ceel badana howdha Ilaahay, bi'radaasoo mucadalatin oo la haleeyey oo markaasi laga tegey oo waxaa weeye ahalkeedu uu baaba'ay. Wa bi'rin wa ka bi'rin ceel badana howdha Ilaahay Mucadalatin oo la haleeyey oo layska dhaafay, wa qasrin sar badana howdha Ilaahay, mashiidin oo adag, sar oo adag oo rafiica oo khaali ahoo cidu ku jirin oo ahalkeedii dhintana badana howdha Ilaahay. Intaasoo dhammoo aasaarah waxaa weeye wax markaasi la arkaayo loona baahan yahay in lagu cibro qaato weeye. Marka sidaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa bi'rin wa kan bi'rin ceel badana, bi'radaasoo mucadalatin oo la haleeyey laga tegey, iyo wa qasrin sarowdha Ilaahay, mashiidin oo adagowdha Ilaahay. Taas marka waxaa weeye kuwan ayaguna nabiga ka soo horjeeda oo qur-aanka beeninaaya ayagana saas oo kalaa ku dhacaysa. Maxaa yeele cuquubada ummadihii hore keliya gooni kuma ahane, ummad kasta oo waxaa weeye dembi gashaahi waxa weeye wixii dadkaas ay la kulmeen way la kulmi karaysaa. Wax badan baa hadda la arkaaya, wax badanoo dhulal badan oo kharaabay oo ahalkiisana ay baaba'een oo cadaab uu ku dhacay weeye. Cadaabka noocyaashiisu way kala duwan tahay. Afalam yasiiruu ayuu dheh Ilaahay. Hamsadaani waxay gelaysaa layidhi shay maxduufa, saaduna way ku cadfan tahay. Waxaa weeye taqdiirta aqafiluu miyay halmaameen, falam yasiiruu waa waxaa weeye taxriim oo lagu boorinaayo inay socdaan weeye, say u arkaan dadka ayaga ka horreeye kufaaraha ahay aasaartoodii say u arkaan oo uga cibro qaataan weeye. Marka inkastoo ay safraan baa layidhi, haddana waxaa weeye safarkoodu maahan baa layidhi safar oo ay ku cibro qaataan maahan weeye. Marka waxay ka dhigan yihiin ayagoo aan safrin waxna aanan arag, ama ayagoo safra waxna aanan arag. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala afalam yasiiruu miyayna soconin ahlumakow dha Ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa miyaysa ku soconin, oo fatakuuna ay u ahaato lahum ayagow dha Ilaahay quluubun quluub, quluubtaasoo yacqiluuna bihaa ay ku kasaayaan wixii ku degay, maa nasala bilmukadibiina qablahum weeye, dadka ayaga ka horreeyey wixii ku degay. Fatakuuna ay u ahaato lahum ayagow dha Ilaahay quluubun quluub, quluubtaasoo yacqiluuna bihaa ay wax ku kasaayaan. Oo ambase ayuu dha Ilaahay aadaanun dhigow dha Ilaahay, aadaantaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaayaan, yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaayaan weeye. Akhbaartii waxaa weeye halaagii dhacay ummadihii hore weeye iyo diyaartoodii la kharaabiyey oo maxay u cibro qaadaa waayen weeye. Fa inahaa qisa ayuu dha Ilaahay, lamiirtaan wax loo celiya qisa layskaga celinayaa, waxa loo celiye malahoo kale. Fa inahaa qisa ayuu dha Ilaahay, laa tacmaa ma arag beesho al absaaru absaartu ayuu dha Ilaahay. Indhuhu indhahan caadiga ah arag la'aan lama yidhaah kuwaasoo la waaye, walaakin kalkeeda tacmaa waxaa arag beesow dha Ilaahay alquluubu laabta allatii taasoo fi suduuri quluubta ahaatow dha Ilaahay. Fa inahaa qisa ayuu dha Ilaahay, laa tacmaa ma arag beesho al absaaru absaartow dha Ilaahay indhuhu, walaakin kalkeeda tacmaa waxaa arag beela alquluubu quluubta allatii taasoo fi suduuri ow dha Ilaahay xabadka ahaatay. Taas ayaa indha la'aan la yidhaah. Qofku hadduu basiirada oo waayo oo qalbiga oo beelo, indha la'aanta runtaahu taas weeye, oo waxa weeye aan laga soo kabanayn. Laakiin ilan la'aantan caadiga ahi waxa weeye dhibaato ma laha haddii loo nisbeeyo middaas loo nisbeeyo. Fal khalalu marka waxaa Ilaahay ka wadaa khalalka ma ahan xawaastooda dareenkooda oo daahiriyaa weeye, ee khalalku waxau ka gaalay daldaleelku quluubtooda weeye. Marka arrintaas waxay ka ratibantay inay shahawaadka ay dhex galaan oy xaqa ay qiri waayaan. Maxaa yeele camyul qalbigaa layidhi waa midka waxa weeye diinta dhiba kaas weeye. Maxaa yeele xadiisaa waxau ahay alaa wa ina fil jasadi mulqatan ou dhahay, jirka waxaa ku jirta cad yar oo hiliba, idaa salaxad salaxal jasadu kulluh, hadday suubato jirkoo dhammaa suubanaya, wa idaa fasadad fasada aljasadu kulluh, hadday fasaadana jirkoo dhammaa fasahaadaya, alaa wahiya alqalbi ou dhahay nabigu, taas waa qalbigou dhahay Ilaahay. Marka casharkeenina intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.